Jacaylka nabiga, saddexdaa qodob baan ka hadlaya caawa biidn illahi subxaana wa tacaala. Marka waa mowduuc raa'ica, waana jumca ogow. Saan u doortayna waa sidaa, waa leylat aljumuca, habeen jumca baan hadda joognaa. Allahu akbar, walleylu saabiqu nahaar. Marka inaan nabiga sala allahu alay wasalam aan ka sheekayno qadarkiisa iyo mansiladiisa iyo siduu Ilaahay oola hadlay subxaana wa tacaala iyo maxabatuhu sala allahu calayhi waaalih wasalam, runtii caawa oo jumca waa cibaado aada u weyn wey. Marka soo casuuma walaalaha idinka maqan, qof walba intaad soo casuumi karta soo casuun in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, si aan ay faa'iidadu nagu noqoto faa'iida aada iyo aada u ballaadhan. Allah idin barakeeya adduun iyo aakhiraba. Waa iska bilaabanaynaa. Walaalaha sharafta badan gadaal bay ka imaan doonaan markay arkaan khayrka meesha ka socda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, maa bacd. Mowduuc aada iyo aada iyu weyn oo qalbigeenna oo dhan annaga dhanba ku weyn oo darajadiisu ay aada u sarrayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo iyo mansilo siiyey ayaan caawa ka hadlaynaa. Wuxuu Ilaahay naga waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan u dooranay caawa jumco ah inaan badino salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo intaan muxaadarada ku jirno waxaan rabnaa shaashadeennu inay salliga nabiga ka muuqato calayhi asalaatu wassalaam. Halkudhaga caawa kelimadeennu waa qadru nabiyi calayhi asalaatu wassalaam wa makaanatuhu, nabiga qadarka iyo makaanada uu leeyahay. Sida aan kulligeen ka wada warqabno, nabigu sala allahu calayhi wasalam huwa safwatu khalqi illaah, makhluuqaadka uu alla abuuray midkuu doortay weeye. Ilaahay baa ummadan u soo diray raxmatan lilcaalamiin, caalamiinta oo dhan, kaafirihim wa muslimihim, aswadihim wa abyadihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa doorashadiisu ku dhacday. Annagana waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inuu Ilaahay ummaddiisa naga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay inuu ka dhigo khaatamu nnabiyiin. Wamaa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin, laa nabiya bacdahu walaa rasuula bacdahu, alwaxyu qad inqataca. Markuu dhintay nabigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa makhluuqaadkao dhan ka doortay. Ilaahay baa ummad makhluuqaadkao dhan usoo diray, raxmad ooga dhigay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Allahu jala jalaaluhu doorashadiisay ku dhacday inuu khaatama alambiyaai waalmursaliin ka dhigo. Ilaahay wuxuu ku fadilay almaqaama almaxmuud, maqaam aada u sarreeya oo maalinta qiyaamo ay ambiyada oo dhan ay tamaninayaan in booskaa la geyn lahaa. Casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waa maalinta nabi walba uu nafsii nafsii uu dhihi doono, kadibna nabigu uu dhihi doono anigaa iska leh. Dib baan ka sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Axibaa'i fillah, nabiga makaanadiisa iyo darajadiisa oon baranno waa min acdami abwaabi aliimaan, waa abwaabta iimaanka laga korsado abwaabta ugu weyn weeyaan. Id iimaanku ma dhammaystirmayo, qof iimaankii ma dhammaystirmayo ila bimaxabatihi wa tacdiimihi wa nusratihi calayhi asalaatu wassalaam. Iimaankaagu walluusan dhammaystirmin ilaa jacaylka nabiga lagaa helo, weliba aada naftaada iyo xoolahaagii iyo reerkaagii iyo awlaadaada ka hormariso. Ilaa aada Nabi Muxamed weynayso sala allahu caleyh wasalam, iimaankaagu ma dhammaystirno. Ilaa Nabi Muxamed aad u gargaarto, Calayhi asalaatu wassalaam. Wax cabira makaanada nabiga Qur'aanka ugu weyn, liqowlihi tacaala fi suurati Sharax: "Alam nashrax laka sadraka" baa lagu yidhi. Laabtaada miyaanaan sharxin, waasicinin, si uu waxyiga u aqbasho, say laabtaadu waxyiga u aqbasho oo Qur'aanka u aqbasho, miyaanan laabtaada waasicinin? Warafacnaa laka dikraka, miyaanan magacaaga kor u qaadin? Falaa ilaaha ila Allah. Meeqa muslim baa addimi, adinkana ku dhawaaqi salaada duhur iyo salaada casar iyo salaada maqrib iyo salaada cishi iyo salaada fajar? Dunida waxaa muslim jooga meeqaa dhahaya "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, haye, ashhadu an laa ilaaha ila Allah"? Meeqa milyaar walisu milyaar muslim? Meeqa masjid baa laga adimayaa oo laga adimaa? Meeqa mu'adin baa "ashhadu an laa ilaaha ila Allah" dhahda? Miyuusan Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa ku xaqiiqoobin "warafacnaa laka dikraka"? Qof kastoo khatiib ah oo khudbo akhrinaya iyo qof kastoo xataa muxaadaro dhigaya, markuu ka bilaabo maxay? Bacda alxamdalah, asalaatu cala annabiy, nabiga ayuu ku saliyaa sala Allahu aleyh wasalam. Bal khudbada arkaanteeda waxaa ka mida asalaatu cala annabiy, ammaanta Ilaahay iyo Nabi Moxamed in lagu maxaa la saliyo cinda Shaaficiya, sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga maqaamka ugu sarreeya ee insaan lagu ammaano, Rabulciza baa Suuratu Lqalam wuxuu ku yidhi: "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim." Allahu akbar. Ya Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, inaka adigu yaa Muxamed lacalaa khuluqin cadiim, waxaad ku dul sugan tahay. Tan fiiri, waa shahaada min Allah, makhraati, marag fur ma taqaanaa? Allah baa agtiisa wuxuu marag ka furay anna nabiyahu, nabigiisa Muxameda sala Allahu aleyh wasalam, inuu darajadaas dhammayska tiran ee akhlaaqda ah uu siiyey, kuna sifaysan yahay nabigeenna sala Allahu calayka ya rasuula Allah. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Saan hore ku soo sheegnay, Rabulciza subxaanah wa tacaala risaaladiisa wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed risaala caama wa risaalat raxma: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Ii wallah, wax kale dunida ma aanan kuu keenin, rasuul iyo nabina ma aanan kaa dhigin, si wax kalena kuguma aanan waxyoonin ilaa inaad ummadda u tahay mooyeen raxmad iyo naxariis, inaad caalamka u tahay mooyeen. Maha caalamulislaami bes, maha caalamulkufri, xataa caalam lkufr. Naam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Raxmada nabiga waa caam shaamila lilmu'mini waalkaafiri waalinsi waaljin, muslim iyo kaafir, mu'min iyo kaafir iyo jin iyo insi, aswad, abyad, intaba raxmadda nabiga sal alla alay slam shaamil bay ku tahay. Walidaalika baa nabi sal slam wuxuu yidhi: "Ana sayidu walada bni aadama yowma alqiyaamati walaa fakhra." Anigu waxaan ahay Aadam wixii ka farcamay sayidkooda baan ahay maalinta qiyaamo, faanaygamaha. Waa xaqiiqo jirta wey. Xaalku markuu adkaado, Nebi Aadam baa la yidhaahdaa: "Nebi Aadamow, Ilaahay baa gacmihiisa kugu abuuray, masiye khaasa baad leedahay, sinuu bini aadamkan u dhashay adu oomaadan dhalanin, aabbiyi hooye midna kamaadan dhalanin. Khalaqaka Allaahu biyadihi, Ilaahay baa gacmihiisa kugu abuuray subxaanahu wa tacaala." Waa sifaadka Ilaahay ee kayfiyadooda aanan garanaynin. Malaa'igta ayuu amray inay kuu sujuudaan. Darajada aada leedahay ammaan bay kala duldhacayaan. Ishfac lanaa ilaa rabbik, bal mowqifkan Rabbulciza nooga gargaar oo gargaar nooga dalab. Wuxuu yidhi: "Maya, geed layga reebay baan cunay."
Kuma dhiirado anoo Ilaahay ku caasi inaan hor istaago. Allahu akbar. Ilaa Nabi Ciise looga yimaado uu dhaho nafsii nafsii, ilaa Nabi Muxamed loo yimaado calayhi asalaatu wassalaam, fayasjudu taxta carshi araxmaan. Allaha raxmaanka carshigiisabuu wejiga dhulka dhigaya. Ammaan wuxuu Ilaahay kala duldhacayaa laguna ilhaaminayaa uusan nabigu weligii Ilaahay ammaanin. Markaasuu Rabbi wuxuu dhahaa: irfac ra'saka washfac tushafac was'al tuctaa. Kor u qaad madaxaaga, dalabkaagana qadi baan ku siinaynaa. Ummatii ummatii buu dhihi doonaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakhra. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka fadilay bashariyada oo dhan. Inamaa ana qaasimun wallahu yucti buy. Anigu qaybiyaanahay, waxyiga ayaan qaybiyaa, aayadda Qur'aanka dhexdiinaan soo dhigaa, xadiidka nabawiga dhexdiinaan soo dhigaa, laakiin fahamka Ilaahay baa qaybiya. Qof baa in yar ka qaadanaya, qof baa siday ahayd u fahmahaya, qof baan xabadba fahmaynin waxa la akhrinayo. Waanuu hadda idin idhi muxaadaradan hadda idiin dhigayo dadku aqsaan bay u qaybsamayaan: qof si fiican u fahma oo ka faa'iidaysta, iyo qof in yar ka qaata, iyo qof aan xabadba ka fahminba wadaadku muxuu sheegayaa, laanna qalbigii baan soo jeedin macnaha. Laakiin bixinta Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Nabi wuxuu yidhi: inamaa ana qaasimun wallahu yucti. Anigu qaybiyaanahay oo waxyiga cid kuma khasiso, laa qaraabo walaa qoys walaa hani, laakiin qaybinta Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka fiiri si ugu dhexeeyo khalqiga, dadka makhluuqaadka ah iyo Allaha khaaliqa ah buu u dhexeeyaa. Fiiri, ana qaasim buu yidhi, qaybiyaanahay, fahamkana Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa laga fadilay oo laga saramariyey calaa jamiici alambiyaa lix arrimood. Weliba uctiitu jawaamica alkalim. Wuxuu nabigu yiri sal ly slam, wuxuu yidhi hadallo kookooban oo aad u macno weyn oo u mug weyn baa la isiiyey buu yidhi. Uctiitu jawaamica alkalim, laa darara walaa diraar. Ma kula tahay xadiidkaas intuu dhan yahay laa darara walaa diraar macnihiisu intuu dhan yahay? Laa taqdab, xadiid dhan baa nabigu laa taqdab. Ma garan kartaa xadiidka inta uu macnihiisu dhan yahay? Waqis calaa dalika inama alacmaalu binniyaati. Bal xadiidka intaa Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Dhowr iyo 60 mas'alo oo fiqi ah mise dhowr iyo 40 mas'alo oo fiqi ah, labada mid baa iga maqan, ayaa laga qaadanhayaa buu yidhi. Haddana kelimaadku waa koo kooban yihiin. Addiinu nasiixa. Fiiri xadiidka si uu kooban yahay iyo diinta intuu ka hadlo. Marka uctiitu jawaamica alkalim wa nusirtu birucbi waa qodobka labaad. Waxaa la igu gargaaray buu yidhi cadowga markaan bil in loo socdo u jiro ayay kashkashkashkash ka dhamaanaysa oo ay cabsanhayeen. Saas daraaddeed muslimiintu maalinta ay kitaabkooda u soo noqdaan cadowgoodu waa ka baqi, waa xaqiiqo dhaba waay. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Meel walba oo salaada igu qabato oo dhul ah masjid baa la iga dhigay. Saa daraaddeed ba qofka muslimka meesha salaada ku qabato ku tukan. Dabcan meelo la reebaa jira, musqusha, qabriga, meelo la reebay baa jira, geela xeradiisa, haa, geela meeshu ku xaroodo, musqusha, qubuuraha, waa sax, meelo muxadada. Weliba kuwa haddii ay qasab kugu noqoto meel kala weydo, dee waad ku qasbantay, waad tukanaysaa. Khayaarkaa laga hadlaya. Marka nabiga sala allahu aleyh wasalam arrimo aad u fara badan ayuu sheegay nabiga makaanadiisa. Ayuha alaxiba, oon caawa ku cibaadaysanayno inaan isxusuusino nabiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu Alla ka dhigay sidii hore kusoo sheegnay khaatam annabiyiin, siduu Alla yidhi: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Hal nin saxaaboy, hal nin saxaaboy, hal nin oo idinka idin kamida oo Nebi Muxamed aabba uu u yahay idinkuma jiro. Maxaa yeele nabiga wiilashiisii ayagoo yaryar bay dhinteen. Si lagugu caddeeyo in nabiga qofna ka dambaynin, si uu qof u dhihin Nabiga hadduu dhintay, wiilashiisii mid baa nool dhaxal. Arrinkaasu suusa meesha uba dhicin ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wiilashiisi ayagoo yaryar ayay wada dhinteen. Gabdhihii unbaa waaweynaaday, guurguursaday. Kulligoodna nabigoo nool bay dhinteen ilaa Faatima oo 6 bilood ka dambeysay markii laga reebo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula Allah calayhi asalaatu wassalaam wa khaatama annabiyiin. Waa rasuul Ilaahayo oo Alla uu ku khatimay ambiyada. Imaamuhum yowma alqiyaama, waa imaamka makhluuqaadka oo dhan maalinta qiyaamo. Sidii aanu sheegnay, nafsi nafsii markii idhabuu ilaa Muxammadin, war bal Nabi Muxamed aada, fayaquulu ana laha, maanta waa maalintaydii. Albukhaari Muslim ba xadiidkaa weriye. Yajtamicuuna fi mowqifi ashafaaca alkubra fayaquuluuna idhabuu ilaa Muxamadin, fayaquulu calayhi asalaatu wassalaam ana laha. Ambiyadii way ka carareen sooma? Wuxuu tani waa markaygii, waa maalintaydii, shaqadan waa shaqadaydii, dowrkan waa.